Bismillahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta way bishu tahay 26-ka bisha sideedaad 2021-ka. Waxaan runtii caasimadda laga fulinayaa oo ka socda ololihii uu ku dhawaaqay maayarka caasimaddu ee la qaadi jiray bil kasta Khamiista u dambaysa. Runtii waa ololihii labaad. Hase haatee marka sida guud loo eego ololayaashii dowladda hoose qaaday, waa kii shanaad buu noqonaya, maadaama dooxa ololayaal hore oo googoosa laga fuliyey. Ololahan maanta wuxuu ka socdaa guud ahaan degmooyinka caasimadda, oo degmo kasta saddex goobood loo asteeyey inay si gaara u target gareeyaan oo ay u dheer tahay marka goobahay dadku is abaabuleen ay u dheer tahay. Waxaan filaynaa markaa in aynu maanta targetkeenna Ilaahay intankiisa gaadhi doonno 6da makhribnimo. Waxaa iyaduna dheer markaa inayn dooxiisna ololahan oo shaqaalaha dowladda hoose, ciidamada debdemiska, nursing schoolka, dadweyne iyaguna runtii na soo join gareeyey iyo gaadiidkii kala duwanaaya dowladda hoose si gaara ay uga fulinayaan nadaafad. Waynu ognahay in olola hore uga fulinay dooxa u nadiifinay. Hase haatee maadaama weli caasimadda 100% la nadiifin, xashiishku wuxuu ka yimaadaa laagaha, xashiishkaa laagaha ka yimaadaana kolley dooxa mar walba waxbuu keenayaa. Si marka aynu taa ula dagaalanno, waynu sustain garaynaynaa. Waxaynu markaa maanta xaalxaalaynaa xashiishyadaa yararee kala duwan ee yimid. Waxaynanu gaari doonnaa markaa inta noo qorshaysan oo aan islayna markaa galbeedka dooxa qofka biriishka Hargeysa ka lugeeya inuu si toosa markaa runtii ugu raaxaysto ilaa koonaha magaalada. Waxay inoo soo noqotay in garoonkii lagu ciyaaro. Waxay inoo soo noqotay runtii in biyihii laga dhaansado oo aad arkayseen barnaamijyo laga diyaariyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maalmaha dhowe soo socda Hargeysa nadiifa, magaalo quruxsan oo dhiraysan, xoolihii laga saaray ayaynu runtii Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa bulshooyinka ku dhaqan caasimadda sida runtii hagarlaanta ay noola shaqaynayaan, hadday tahay ololayaasha ka qayb qaadanayaan, ilaalinta oo iyaguna ay qayb ka yihiin dadku. Waayo marka community engagement la sameeyo, dadka ay dareemaan inay waxaan iyagu leeyihiin. Dowladdu maadaamanu meel walba joogin, xooggaa dadku waxa weeyaan runtii waxa horumarka ina gaadhsiinaya. Bulshada iyo saxaafadda, ciidamada kala duwan, cid kastoo ka qayb qaadanaysa iyo shirkadaha kala duwanba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mas-uuliyiinta dowladda hoose uu maayirku uga horreeyo iyo golihiisa deegaankana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shaqaalweynaha dowladda hoose iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan caasimadda waxaan ka rajaynaynaa guusha Ilaahay inoo fududeeyey inay runtii ay noo sii socon doonto. Aad baad mahadsantihiin.